Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay ku baraarugeen xaraashka shidaalka Soomaaliya. Filowaa ayay ku noqotay markii la arkay in shidaalkii dalka aan anagu 5% ka leenahay, inta kalena horteenna lagu qaadanayo. Heshiiskan waa laga qariyey golaha shacabka, ummadda Soomaaliyeedna waa laga qariyey. Wuxuu ku koobnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Maanta arrintu bannaanka ayay taallaa. Heshiiskii waa dhacay, golihii shacabka waa la marsiiyey, madaxweynihii waa saxiixay. Turkishkii waxa ay ku faraxsan yihiin maanta oo golihii baarlamanka Turkiga dhammaantood loo bandhigay, oo uu madaxweynihii Turkiga uu ku faanay, uu yiri: "Dalkayga waxaan usoo dhiciyey batrool, 90%-na annagaa iskale, 5 Soomaaliya iskale, shanta kalena ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay meel si dhab ah loogu saleeyo oo iyada xitaa gacan laguma hayo." Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixintaasi Soomaalida ka nixisay oo aan dabageli doono, faahfaahin doono, barnaamijkana kugu soo gudbin doona hadduu Alla idmo. Ilaa iyo hadda dowladdu waxay ka aamusan tahay heshiiskaasi baraha bulshada meel walba yaalla ee shacabka Soomaaliyeed ay ka naxeen. Haddii qaabka wax loo faafinayo ay been tahay oo laga gardaran yahay dowladda Soomaaliya, maxay dowladda Soomaaliya uga hadli weysay? Haddii heshiiskan uunan ahayn sida bannaanka uu u yaallo maanta, maxay dowladda uga aamustay? Aamusnaanta dowladda maxaa lagu salayn karaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Hadda 5% aan haysanaa. Ma laga yaabaa 5%-ta aanu haysanno inay ka soo gudubto madaxweynaha iyo xulafadiisa? Armayba dhacdaaba in 5%-ta hadda aan diidannahay inaan weyno. Ma laga gaari karaa marka heshiiskan oo ma diidi karnaa? Sharci ma u leenahay? Dowladda Turkiga ma iska qaban karnaa oo ma dhihi karnaa: "War batroolkan annagaa iskale, mana dhici karto 5% inaan qaadano"? Maxaa laga gaaraa? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahan Productionna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka oo faahfaahsan. Maanta maalin murugale ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed kadib markii lagu baraarugay batroolkii dalka oo si cad oo aan gambasho lahayn loo xaraashay. Waa la xaraashay. Heshiiskan waa laga qariyey shacabka Soomaaliyeed, golihii shacabka baarlamankana waa laga qariyey. Waxaa laga dhigay khudbasiro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhiggiisa dalka Turkiga keliya u dhexeeya. Laakiin madaxweynihii Turkiga shacabkiisana waa u sheegay, golihii baarlamanka Turkigana waa uu u sheegay, wuxuuna yidhi: "Batrool annaga aan lahayn ayaan 90% helnay, waxaana ku faraxsan dhammaan Turkida, Soomaalidana murugo ayay u tahay heshiiskan." Marka siday wax u dhaceen ayaan doonayaa inta aan xogogaal u ahay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Horta heshiiskan golihii baarlamanka waa la marsiiyey, laakiin qaabka loo marsiiyey ma aha qaabka ay wax u qornaayeen. Baarlamanka waxaa laga dhaadhiciyey bilowgii sanadkii tegay 2024 in dowladda Itoobiya ay cadow ku tahay Soomaaliya, baddeenna ay rabto inay dhacdo, sidaa darteedna heshiis u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee ah iskaashiga xagga amniga iyo inay dowladda Turkiga damaanad qaaday inay ilaaliso badda Soomaaliya ayaa la yidhi baarlamanka hala marsiiyo. Baarlamanku marka keliya wuxuu ogaaday, heshiiskan si fiican uma akrin, laakiin keliya waxaa baarlamanka loo sheegay sugidda amniga badda, ayagoo iska xamaasadaysan, si fiicanna aynan sharciga u akrin iyo waxa meesha ku qoran, ayay dhammaantood gacanta u taageen oo yidhaahdeen: "Waan ansixinnay 10 sano oo soo socota in ay mas-uul ka tahay baddeenna dowladda Turkiga." Golihii shacabkana dhammaan wixii heshiiska ku qornaa indhaha ma marin, ma aysan iska akrin, lama turxaan bixin, indha dabool baa lagu galay. Sharcigii waa la ansixiyey, madaxweynihii waa saxiixay, dowladda Turkiga baarlamankeedii u bandhigtay, waa la soo ansixiyey. Haddii labada gole ee baarlamanka heshiiskaasna uu soo maro, labada madaxweyne ay saxiixaan, 10 sano qof ka daba hadli kara ma jiro. Batroolkaas qof ka daba hadli kara ma laha. Haddii xitaa ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ay ka qayla dhaamiyaan oo ay diidaanna, maxkamadaa la wada aadi karaa keliya. Maxkamadaasna waxaa laga yaabaa waa lagaa lacag badan yahay, kulama tartami karno maxkamad xaggeeda, 20 sano ilaa 30 sano in maxkamadaasi ay iska socoto, batroolkana lagu kala baxo intaan anagu maxkamadda aadayno. Waxaasoo dhan marka.
Waxaa noo keenay waa hoggaankii dalka oo annagoo taagan shidaalkeennii xaraashay. Waa golihii shacabka oo iyagoo aan ka fiirsan sharcigii, akhrisan heshiiska, iska fiirin, u codeeyey oo aan ka noqosho lahayn. Maanta 5% ayaa batroolkeennii naloogaga ogol yahay. 5%-taas xitaa gacanta Xasan Sheikh iyo xulafadiisa ma soo dhaafayso. Dalkii annagoo taagan shidaalkeennii waa la qaatay. Goormaan idiin sheegi jiray marka madaxweynahan ha laga gaaro? Dadka qaarkooda waxay u haysteen in Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa laga soo horjeedo. War Xasan dalkii waa xaraashay, baddii waa uu xaraashay, khayraad haray haba yaraatee ma jiro, batrool gacan kuma hayno. 5% hadda haysanaa, 5% xitaa sooma gaari doonto dalka, meeshay mari doontaan ognahay. Kaaga sii daranay arrinta la yaab kale, waxaa lagu leeyahay batroolkaasi markii la soo saaro Soomaaliya way iibsanaysaa, oo xitaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka batroolkaasi sida ay hadda u gataan unbay u gadanayaan 10 sano, 20 sano, ilaa iyo 30-ka sano ee soo socota. Madaxweyne Xasan Sheekhna 5% ayuu sidaa ku qaatay. Waxaa la isku dayi doonaa marka saacadaha soo aadan, kolley aniguma hubo inay dowladdu intay soo fadhiisato arrintan ay ka jaahil bixiso shacabka. Waxaana ogahay sababtay dowladdu u aamusaysa inay tahay arrintan inay 100% ay tahay sax, oo sida aan u aragnay iyo heshiiska qaabku u qoran yahay oo dhammaanteen aan isha u saarnay xaaladdu ay tahay. Marka madaxweynuhu afku ku hadlana male, baddii waa la xaraashay, annagoo soo taagan baa shidaalkeennii hadda la doonayaa in lasii dhammaystiro. Waxaa meeshaasi ka cadna marka waa boob cad oo muuqda. Wax faahfaahinay dowladdu hadda ka bixi karto iyo haba yaraatee ma jiraan, maxaa yeelay ilaa 10 heshiis ayaa lala galay dowladda Turkiga. 10. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa 10 jeer heshiis la galay. Wasiirka batroolka ee xilkii laga qaaday asaguna wuxuu la galay in ka badan 10 jeer heshiis khuseeya batroolka, khayraadka badda. Heshiisyadaasoo dhan marka golaha shacabka baarlamanka lama marsiin, waana dukumenti meel inoo yaalla. Dowlad madax bannaanaan nahay, dowlad sharciyaan nahay. Haddii aan dhahno annagoon ka fiirsan baynu saxiixnay khayraadka baddeenna, adduunka cidna dhegaysanayso haba yaraatee ma jiro. Maxaa yeelay dad dhan oo dowladda oo madax bannaan oo sharci iyo qaynuun leh hadday indhadaraandar ama si qaldan ay wax u saxiixaan, sharcigu qaabka u dhacay unbay noqonaysaa, dukumentiya lagu hor keenayaa, cidaad qasab ku leedahay ma jiro. Batroolkaaga adigaa dhiibay, madaxweynihii dalka saxiixay, golihii baarlamankaa la marsiiyey. Af aad ku dacweyso ood maanta Turkishka aad uga daba tagto aad bay u dhib badnaanaysaa. Marka waa ka xumahay batroolkeennii annagoo soo taagan mustaqbalkii dalkeenna halkaa inuu ku dambeeyo ma jecli mana jeclaysan, laakiin waxaan ka qaban karno haba yaraatee ma jiro. Heshiiskan golaha Baarlamaanka Soomaaliya u maray, madaxweynihii baa saxiixay. Turkishku dee waxay doonayeen unbay heleen, oo dowladda Turkiga hadda waa ku faraxsan tahay. Madaxweynihii dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan shacabkiisii iyo golihii baarlamanka u sheegay 90% khayraadkii Soomaaliya batroolka annagaa le. Soomaaliya 5 bay leedahay, shanta kalena batroolkaasi shirkadaha ayaa hadda loo malaynayaa in qaybo ka mid a shirkadaha ay aadi doonto lacagtaas. Annaguna saas annagoo soo taagan ayaa batroolkeennii halkaa la marsiiyey. Bal wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa qayladhaanta shacabka iyo siyaasiyiinta. Hadda ilaa iyo weli baaritaan baa la wadaa, wixii laga qaban karo iyo hadday jiraan waddo u furan dowladda Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeedba waa ka soo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan leeyahay annagoo hadda waxaa naga maqan waa 95, shan keliyaan haysanaa. Waxaan u malaynayaa annagoo raadinayna inta naga maqan xitaa shanta adda aynu haysano inaynu weyno. Marka hoggaanka dalku markuu yahay qof keliya u yimid inuu lacag sameeyo, qaran Soomaaliyeedna aan shaqo ku lahayn, dhaxalka lagala kulmayo tanoo kale inay tahay waa inoo wada muuqatay. Marka insha Allah wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.